Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel,
magaalada London,
magaalada Muqdisho, Muqdisho,
Muqdisho,
Hargeysa, Hargeysa, Bura, magaalada Garowe, Nairobi,
Borama,
Mandera, Dadaab,
Garissa, Buuhoodle, Sweden,
Garowe,
Gaalkacyo, Jidda, Banan, Galgaduud,
Baydhabo,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayagana waxaa ka mid ah: baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa kulan gacanka hadal sababay ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa sameeyey mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xaalad nolol xumo oo soo food saartay. In ka badan 170 ka soo jeeda waxgaradka gobolka Bari ayaa dhaliilay waxtarla-aanta xukuumadda Farole, ayagoona sheegay shirka ka dhici doona magaalada Garowe in aysan haba yaraatee wax dan ah ugu jirin dalka iyo dadka reer Puntland. Maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa qaadacay shirka ka dhici doona magaalada Garowe, iyagoona sidoo kale sheegay in aysan ka qaybgeli doonin haddii uu xataa ka dhaco. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga, kuwaan iyo kuwo kaloo ka xiisa badan intaynan u gudagelin qadar xayeysiisa. Mudanayaasha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa kulan sababay gacanka hadal ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. War amuurtani ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan ay yeesheen mudanayaashan baarlamanka oo ujeedadiisu ay ahayd magacaabista guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamanka ayaa ku furmay buuq iyo sawaxan sababay gacan ka hadal kadib markii ay hoolka si xooga kusoo galeen xildhibaano taabacsan guddoomiyaha xilkiisa lagu muransan yahay ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daqiiqada kadib markii ay hoolka soo galeen xildhibaanada taabacsan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii guud ee hoolka oo markii hore ay ka muuqatay xaaladda ganaansho. Buuqaas iyo dagaalkaasi dhex maray mudanayaasha baarlamanka oo sababay in dhaawacyo fududi ay soo gaaraan qaar ka mid a xildhibaanada ayaa daqiiqada kadib iskiis isu taagay kadib markii albaabka hoolka ay xildhibaanadii kulanka lahaa ka xidheen xubnihii kasoo horjeeday ee taabacsanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana durbadiiba furmay kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Axmed Dhimbil Rooble Casoowe oo isagu taageeray go-aankii ay xildhibaanadu xilka kaga qaadeen Shariif Xasan Sheekh Aadan guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna furitaankii kulanka kadib uu guddoomiyuhu cod u qaaday guddiga doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya.
Iyada oo bishan 13-keedii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan xilka laga qaaday, waxaan halkan ku magacaabaynaa guddigii doorashada guddoomiyaha qabanqaabada. Xildhibaano, anigoo gudanaya waajibkayga sida qodobka 38aad ee axdiga qaranku ii ogol yahay, labadii ninee isu xigay guddoomiyihii oo meesha ka baxay, guddoomiye xigeenkiina anoo safar ka imid.
Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka dhex taagan yahay khilaaf xoogan oo sababay in dhowr jeer ay gacanta isula tagaan ayaysan jirin cid ku howlan xalinta khilaafkooda oo sii ballaaranaya marba marka ka dambeysa. Inkastoo inta badan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay isku raaceen in la doorto guddoon cusub oo baarlamaan, ayaan haddana la ogeyn waxa ka soo bixi doono dhanka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu weli ku adkeysanaya in uu yahay gudoomiyaha sharciga ah. Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qoysas barakacayaal ah ayaa mudaharaad ka sameeyey magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale sheegay in ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo food saartay. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Qoysaskani oo ka mida qoysaskii ka soo barakacay dagaalada qaraar ee dhowaanahan ka dhacay qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay dibadbax ay kaga cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday ay ka dhigeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dadkani oo sheegay inaysan soo gaarin wax macaawimo ah ayaa sheegay in dhowaanahaniba ay ku soo laabteen degmadani Yaaqshiid, iyagoona maamulka degmada iyo hay-adaha samafalkaba ku dhaliilay inay ka gaabiyeen wax u qabashada qoysaskani dhibaataysan. Waa kuwan qaar ka mida dibadbaxayaasha oo dareenkooda ka hadlaya.
Aan ahayn kow iyo laba aan ahayn, intii ay xorowday oo nimankii shabaabka laga xoreeyey wixii ka dambeeyey, wixii ummadda Soomaaliyeed ay helayeen, curyaamiinta, indhoolayaasha, barakacayaasha ay helayeen ay ka qadsan yihiin dadka Tawfiiq ee sooman oo intaas soomanaa. Waxay ka codsanayaan bahda caalamka inay ka gargaaraan wixii karaankooda oy u qaban karaan, inay bahda barakacayaasha u qabtaan ee Soomaaliyeed.
Waxaa jooga dad barakacayaal ah oo ka badan 8000 oo qoys. Maxaa yeele markaan caddayno dadka ku soo barakacay deegaan weynaha Tawfiiq waxay ka kala yimideen deegaanka Dayniile, meesha la yidhaaho Tareedishe, Tiida, Boqolsoon, Ratiweyne, Tawakal Yaaqshiid oo aan xur ahayn iyo Brimaluulya Yaaqshiid, suuqa xoolaha, Waxara Cadde iyo meelo kaloo badan oo aan dadka haddeer loo awoodi karin inay dib ugu noqdaan.
Waxaan codsanaynaa oo meeshaan ugu qabsaday 10 jeer waxbaa noola sheegay, wixiina ma helin. Tii noogu dambayso degmada ahayd waxaa nagu dhacday intii nala soo aruuriyey oo raashin yar meeshii la dhigay in geed yuhuud nagula garaacay. Waxaa wada nagala reebtay annagoo kabana oo qaawan ah nimid oon habeenkii hataa irsaaqad naga dawadaya. Codsi waxaan codsanaynaa, aan dawladda ka codsanaynaa, nimanka madaxdaha iyo dadka waxgaradka waxaan ka codsanaynaa inay fiiro gooni ah noo soo raacaan.
Ceelashiyaan ka soo qaxnay, madfacayo waana noogu keentay, tiidaan ka soo qaxnay, jaamacaddaan ka soo qaxnay, wax nala sii haya ma arkin. Dollar qaataana dila, waa la soo dhiiba, waa eber, waa la soo dhiiba, waa eber, waa la soo dhiiba, waa eber. Marna waa qadnaa, marna waa quudannaa. Wax haddii noola qaban karo waa in nala siiyo.
Dadkani dibadbaxayaasha ayaa qayb ka ah qoysas ku sugnaa Muqdisho in dhowaanahaniba xaalad nolol xumo aad uga cabanayay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay sida ay uga xun yihiin Allaha u naxariistay dilkii loo geystay weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid ay shacabka Soomaaliyeed ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilkii arxandarada ahaa ee Muqdisho loogu geystay weriye Cabdisalaan Xiis ayaa waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid waaxaha ay ka kooban tahay degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Waxaana barnaamijka tacsida oo lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, madaxda ugu sareysa TV-ga Horn Cable iyo bahda warbaahinta oo isugu jiray ururada suxufiyiinta iyo wariyeyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo ayagu si gaar ah u qiiraysnaa islamarkaana madaxa ay ugu xirnaayeen calaamado muujinaya sida ay uga xun yihiin dilkii Cabdisalaan Xiis. Guddoomiyaha maamulka degmada Wardhiigle ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Deeqo Cabdulqaadir Axmed, oo soo qabanqaabisay munaasabadda tacsida ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay.
Allah u naxariisto wariyaheenna qaaliga ah Cabdisalaan Xiis, dhammaan intuu ku geeriyooda shacabka Soomaaliyeedna sabri iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan bahda Horn Cable. Waxaan uga mahad celinaa ka gobolka gobol ilaa iyo tuulo Say u istaageen, xitaa kuwa ariga jiraa u istaageen oo garteen inuu Xiis kaalin weyn ahay uu wax badan haye. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada ee saxafiyiinta ah ee dagaaladii iyo burburkii ku soo shaqeeyeen ee aan qaarkood mishaar qaadan ee la iska dilaayo ee la caadaystay in maalin kasta la dilo, waxay u istaageen waxaa waaye dalkooda hooyo waaye, waxay ka dhimanayaan waxaa waaye dalkooda hooyo. Marka waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir hadda waa ka xoroobeen cadowga, gacantooda wuu ka baxay. Ayagoo cadowga laga xorooba haddana in darees la gashto dadkii lagu dilo yeese ogolaanin. Ha u istaagaan sidii lagu soo qaban lahaa wariyihii ugu dambeeyey ee isbuucan la dilay, ninkii dilay ee gacan ku dhiigla ha la shaqeeyaan booliska iyo nabad sugidda, gacanna ha ka geystaan. Waayo ma aha Muqdisho meelba ha la galeen maalin kasta in doctoor la dilo lagu dhunta ma aha. Dhammaan shacabkana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista. Ka degmo ahaana maanta waxaan u istaagnay National Theatreka waxay tahay xanuunka inaan la qaybsano walaalaheen Horn Cable.
Dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda tacsida ayaa waxa ay si wada jira ugu baaqeen in dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigto ciddii ka dambaysay dilkii Allaha u naxariistee weriye Cabdisalaan Xiis si maxkamad loo soo taago gacanku dhiiglihii falka dilka geystay. Dhinaca kale, kulan ay ururada saxaafadda iyo warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho isugu yimaadeen ayaa waxaa lagu magacaabay guddiyo isugu jiray abaabul iyo wacyigelin iyo guddi dhaqaale, waxaana guddiyada ku dhawaaqay Cabdirashiid Cabdulle Abikar Deyl oo ka mid ah ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Guddidaas oo kale ah laba guddi oo kale ah: guddiga abaabulka oo ka kooban 18 xubnood oo kale ah Cabdirashiid Cabdulla Abiikar Deyl, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Xamdi Xuseen Faarax, Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag, Abuukar Sheekh Axmed Albadri, Daauud Cabdi Daauud, Bashiir Khaliif Gaani, Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo, Cusmaan Maxamed Cali Buubshe Buube, Sakariya Caadil Cabdulaahi, Cabwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, Yaasiin Cali Faytin, Yaasiin Maxamed Cadow, Maxamed Abuukar Maada, Sahre Cabdulaahi Ciise, Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Maryan Cilmi Khaliif. Guddigaasi waxaa la shaqayn doona oo ku biiraya xubno ururada bulshada rayidka ah iyo sharci yaqaano kala shaqayn doona hawsha ay u xil saaran yihiin. Dhinaca kale, waxaa la magacaabay guddi labaad oo ka shaqayn doona dhaqaale ururinta. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo kale ah Ibraahim JK, Mukhtaar Maxamed Catoosh, Cabdulaahi Faarax Catoosh, Cabdirasaaq Jaamac Balaag, Cabdisataar Daahir Sabriya, Saleebaan Sheekh Ismaaciil, Cabdallah Muumin Axmed, Yaxya Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Xasan Cumar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, Qamar Maxamuud Culusow, Maryan Cilmi Khaliif iyo Kowsar Cabdinuur. Guddigaasna waxaa la shaqayn doona culummo iyo qaybaha bulshada rayidka.
Si kastaba, dilkii Allaha u naxariistee weriye Cabdisalaan Xiis ayaa waxaa walaac xooggan ka muujiyey islamarkaana si kulul u cambaareeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
In ka badan 170 ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Bari ayaa dhaliilay xukuumadda Farole, islamarkaasna sheegay in aysan waxba u qaban dalka iyo dadka, iyagoo sidoo kalena sheegay in shirka ka dhici doona magaalada Garowe aysan wax dan ah ugu jirin haba yaraatee bulshada reer Puntland. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen dhammaanba aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee beelaha gobolka Bari ayaa looga hadlayay laba qodob oo ay ka mid ahaayeen arrimaha dastuurka Puntland iyo weliba mashaariic gobolka Bari uu lahaa oo la marahabaabiyey. Kulankan ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha dastuurka oo ay sheegeen in la doonayo in afti kooban lagu ansixiyo, taasoo ay kasoo horjeesteen dhammaanba beelaha dega gobolka Bari.
Sidoo kalena waxa ay ka hadleen mashaariicda gobolka Bari oo ay sheegeen tan iyo intii uu majaraha dowlad goboleedka Puntland uu qabsaday Cabdiraxmaan Faroole in uu ka gaabiyey waxqabadkii gobolka Bari oo ah rugta ganacsiga Puntland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in uu Faroole ka gaabiyey amaba uu ballanqaadyo hore u fuliyey aanu waxba ka qaban, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhammaystirka mashaariic ay ka tagtay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Cadde Muuse. Sidoo kalena kulankan oo ay ka hadleen nabadoono, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato ayaa dhammaantood waxa ay kasoo horjeesteen maamulka Faroole oo ay markaasi kaga soo horjeesteen in uu lunsaday amaba uu majara habaabiyey waxqabadkii loogu talagalay gobolka Bari.
Anigu waxaan ka hadlayaa muddadii 3da sano ee maamulka Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka yahay uu xilka hayay, waxyaabihii la doonayay inay qabsoomaan oo mashaariica oo socday oo la ragaadiyey. Mashaariicdaas oo ahaa kuwo waxgal u noqon lahaa haddii la fulin lahaa deegaanka iyo shacabka gobolka Bari. Mashaariicdaas waxaa ugu weyn mashruucii garoonka diyaaradaha oo laba qaybood oo waaweyn ahaa, qaybta terminaalka guryaha iyo qaybtii runwayga ee cagdhigga. Nasiib darro, maamulkii Cadde Muuse wuxuu xilka ka degay iyadoo ay harsan yihiin in la saaro daamurkii keliya. Mashruucaas dhammaystirkiisii waxaan filayaa in si weyn loo hagraday, bale waxaaba loogu sii daray in diyaaradaha laga wareejiyo oo Garowe ay ka dhigtaan meelay ku soo degaan, meeshii la rabay maamulka inuu hirgeliyo mashruucii socday oo dhammaystiro. Mashruuca kale wuxuu ahaa ballaarinta dekedda Boosaaso. Ilaa burburkii ayay shaqaynaysay. Waxaa heshiis lala galay shirkad Carbeed oo 37% Puntland ay yeelanayso, 63%na shirkaddu ay yeelanayso oo ay maalgelinayso. Heshiiskaa markuu dhammaaday, maamulkii waa dhammaaday waqtigiisii, maamulka Faroole qabsaday. Nasiib darro, iyadana meeshii ayaa looga tegey, wax laga hirgeliyey ma jirto. Mashruuca kale oo aan isleenahay wuxuu ku yahay caqabad oo dhinaca dhallinyaradii la rabay inay maantay anfacaan dalka waxbarashadoodii ayaa la qiyaamay oo waxaa lagu sameeyey musuq maasuq.
Ishii dhaqaalaha ayay halkani ahayd Bari. Waxba hadda la sheeg sheegay, waxaana waa la soconaa in dekeda la dhisi maayo baan ognahay, in airportkii intii uu kaga tegey ninkii Cadde ahay ninkan ka horreeyey aan waxba la yidhi markii horetana saddex garoon ha loo qaybsho oo Gaalkacyo iyo ahayd ii sheeg meeshii Garoowe. Hadda waa la soconaa in hay-addan UNICEF halkan joogtay la yidhi ha u guudho Garoowe. Xataa anigu waxaan maqlaayay halkan maxay ahayd Barakaada oo la yidhi meel bay guri ka dhisanaysaa, Garoowe ha laga dhiso. Dadku wada heshiin kari waayo, waxa la wadaago lagu heshiin kari waayo, nin walba gobol buu yeelanayaa, gobol kastaana dad bay leedahay. Waa ra'yigayga.
Innaguna haddaynu nahay gobolka Bari, hadda wixii dulmiya ama xaqdarra ah ma yeelayno, cidnana ka qaadan mayno. Had maanta laga bilaabana waa sidaa shirarku inoo ku furmeen iyo wadatashiga dhibaatada ka jidha gobolka Bari. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah oo dagaalamaya Ilaahay xaq kala qaboojiyo.
Waxaad moodaa inay ku tahay iyaga dan ugu jirtaa magaala madaxdii dhaqaalaha bay ku magacaabaani. Waxaadna moodaa wax kastaba in laga wadaayo oo laga sii wadaa ama si la tilmaamay meelo meelo badan maaragtay ee wax loo sii wado baa jidha.
Mana aha markii u horeysay ee shir sidan oo kale ay isugu yimaadaan dhammaanba aqoon-yahanada gobolka Bari, taasoo ay kaga soo horjeestaan amaba ay saluug ba'an kaga muujiyaan maamulka Faroole waxqabad la-aantiisa. Shirkan lagu dhaliilaya maamulka Puntland ee hogaamiye Cabdiraxmaan Faroole ayaa imaanaya xilli cabasho tan la mid ah oo lagu dhaliilayo hay-adda Sarasan ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe uu kasoo yeelayo dhanka deegaano hoos yimaada degmada Ayl, iyadoo dhowaantana shacabka tuulada Qarxis ay tuhun geliyeen hay-adda Sarasan oo hore maamulka Puntland u sheegay inay tahay shaqadeedu dhanka amniga, balse shacabka reer Qarxis ay ku tilmaameen inay gacanta kula jirto arrimo macdan baadhis ah oo qarsoodi ah.
Cabashooyinka iyo diidmada maamulka Puntland ee muddada kooban uga harsan tahay xilligii loo igmaday ayaa waxaa la qaba shacabka deegaanada SSC oo dhowaantan mudaharaad lagaga soo horjeedo faragelinta la sheegay in maamulka Puntland uu ku hayo shirweynaha beelaha SSC ee dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Taleex oo uu ka dhacay banaanbax ballaadhan oo looga soo horjeedo maamulka uu hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Dhammaanba shacabka deegaanada Puntland ayaa iyagu waxa ay saluug baan ka muujinayaan nidaamka iyo geedi socodka dowlad goboleedka Puntland ee haatan uu majaraha u hayo Faroole, iyadoo markaasna gobolka Bari ay sheegeen shacabkiisu in dowladda Puntland ay ka gaabisay waxqabadyadii loogu talagalay in ay ka qabtaan deegaankaasi. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, rugta ganacsiga Puntland, Boosaaso.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay shirka wadatashiga ah ee la doonaya inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa magaalada Gurceel inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cumar Sheekh Nuur.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay gudaha degmada Gurceel guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya oo uu ka mid yahay shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada iyo dowladda ku-meel gaarka uga soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca waxa uu ka hadlay shirka ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxa uuna sheegay shirkaas inaysan ka qaybgelin maamulka Ahlu Sunna.
Waxaan rabaa maanta in aan caddayno shirka Garowe la isugu tegayo oo Unibos ay khalqaalinaysay iyo dowladda ku-meel gaarka ah in aan lagu casuumin maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca gobollada dhexe, aanan looga yeerin, beddelkeedana la raadinayo dad aan matelin maamulka kana mid ahayn si khalkhal looga abuuro gobolkan hadda amnigu ka jiro. Sidaa daraaddeed waxaan caalamka u caddaynaynaa in cid matesha aysan jirin maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobollada dhexe shirkaas, lagana tashaday oo sidii caadadaba u ahayd Mahiiga uu doontay dad aan meel ay ka taliyaan la arag oo ay Ahlu Sunna Waljamaaca doonayaan inay magacoodii u bixiyaan. Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu u caddaynayaa caalamka shirkaas in aysan wax uga jira la arag, shaqana ku lahayn.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay dagaalada soo noqnoqda ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxa uuna sheegay inay wadaan dadaallo ay uga hortegayaan dagaaladaas.
Cidda Ahlu Sunna Waljamaaca la dagaalamaysana waxa weeye shabakad isku xiran oo caalamka oo dhan ka wada timid. Saddexdaas sanana deegaanka dadka jooga mahana cid kale oo ay taakuleen ka heleen male. Marka runtii Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan isleeyahay waxay ku ammaanan tahay weli in ay intaas aysan dhicin oo ay dadaalayeen. Meesha dhanka kale dadkii la rabay inay ku kaalmeeyaan oo u dhaartay dalka difaaciisa oo dowladda ku-meel gaarka ahaa ayba hadda muuqato in lacag lagu bixinayo in la baabi'iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, shabaabna carriga qabsado meesha ay lacag ku bixinayaan.
Ugu dambeyn ayaa waxa uu ka hadlay guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow dagaalkii dhowaantan ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee u dhexeeyey ilaalada xildhibaan ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca, waxa uuna ku eedeeyey inay dagaaladaasi ka dambeeyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Arrintaas anoo ka faa'iidaysanayana runtii waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ama ku dhintay ama ku barakacay ama ku dhaawacmay dagaalkii ay bilaabeen nimankaas nabadiidkaahu oo ciidanka ku aruursaday degmada Caabudwaaq meel ka mid ah. Dagaalkii ay iyagu bilaabeen ay kusoo qaadeen ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Arrintaasna waan xakamaynay, waxaanan ka codsannay maamulka iyo odayaasha iyo ciidankaba inay isdejiyaan, dadkaasu waxa ay rabaanna aan loo yeelin oo ah in magaalada laga barakaco dadkuna ku le'do. Haddana xaaladdii meel fiican bay maraysaa.
Axmed Cumar Sheekh Nuur, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, bartamaha Soomaaliya.
Kulan looga hadlayo sidii hilib nadiif ah looga cuni lahaa isla markaasna caafimaad qabaa gudaha Somaliland ayaa waxay ka dhacday magaalada Boorame. Warbixintan waxaa Boorame inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay siminaar socday muddo hal cisho ah, taasoo ay soo qabanqaabiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilan, islamarkaana lagu baranayay sidii hilib tayadiisu aad u sarrayso loogu cuni lahaa dalkan Somalilan. Xeerkan ku aadan in hilib nadiif ah oo caafimaad qaba ayaa dhowaan waxaa la marsiin doonaa baarlamaanka Somalilan si ay xildhibaanada wadaan kadibna ay u ansixiyaan. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay xildhibaan Cabdi Maxamuud Gaagaale iyo xildhibaan Cali Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada Somalilan, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda uu siminaarkan u leeyahay bulshaweynta Somalilan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaaladan Boorama.
Waxaan maxaanku maanta garanay inaan maxaanku sharcigan intaana laga doodin, maadaama dadweynihii annaga ka wakiilnahay, in maxaanku idhaa dadweynaha hanu soo bandhigno nidhaahdo sharcigaasaa la sameeyo oo loo sameeyey horumarinta iyo caafimaadka hilibka. Maxaan ku idhahdaa markaa waa eega sharcigii intaanan anagunu ka doodino, wixii khaladee ku jirana maxaan ku idhaa nagala taliya, waxaad ku kordhinaysiinna maxaan ku idhahdaa noo sheega. Annakii markaa shalay inii dhiibnay, waxaan u malaynayaa inaad soo wada akhrisateen, soo wada fahamteen.
Meesha kawaanka dee ha la geeyo waxaa loo leeyahay, waxaa la daryeelayaa caafimaadkii dadweynaha ayaa la daryeelayaa. Haddiise aynu ku qasabno dadkii in halkaa la geeyo oo meeshiina meeshii dibadda ayna ka duwaneyn, dee dhibaatadeeday leedahay.
Xogayaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xeerkan ku aadan in hilib nadiif ah oo caafimaad qaba laga cuno gudaha Somalilan.
Ballanqaadyadaan hayno ay ka mid tahay iyo hay'adaha kaleba in dilka la sameeyo, in meeshii shirka lagu qali lahaa iyadna la dhiso, la weyneeyo, in way jiraan.
Dalka loo dejinayo in dadka lagu dabaqayo ama hadhow laga doonayo inay dabaqaan in lagala tashado ay tahayna, markaa inaan inaguna sidii ballanku ahaa inaynu uga qayb galno wixii dooda iyo afkaara ee halkan ku saabsan ay noo soo jeediyaan ama sharcigan.
Guddoomiyaha ururka Nafaqo ee magaaladan Boorama oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu taageeray xeerkan dhowaan la marsiin doono golaha wakiilada Somalilan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa waxaa looga hadlay xaaladda waxbarashada, iyadoo sidoo kalena qaaraan loogu ururiyey dugsiyada ku yaala gobolka Sool.
Kulan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somalilan, ganacsato, aqoon-yahan iyo waxgarad iyo marti sharaf kale. Shirkan ka dhacay hoolka shirarka iskuulka Gol Qaatumo ayaa waxaa looga anisanayay sidii iskuulka uu heli lahaa wadooyin ay usoo maraan ardayda wax ka barta iskuulkaasi. Ujeedada shirkan oo ahayd sidii wadooyinka loogu furi lahaa iskuulkan ayaa waxaa halkaasi loogaga dhawaaqay qarashkii wada furista, iyadoo markaasina qaabka loo yaqaan qaaraanka ah loogu ururiyey qarashka ku bixi lahaa wada furistaasi. Shirkadda qaadka M522 oo uu wakiil u yahay Maxamed Cabdi Caraale Xaaji ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay qarashkii ugu badnaa ee madashaasi lagaga dhawaaqo. Maamulaha iskuulka Golqaatumo Cabdi Mire Cali oo ka warbixiyey baahida uu iskuulka u qaba in uu helo wadooyin ay usoo maraan ardayda wax ka barta iskuulkaasi.
Salaan kadib, iskuulkan taariikhdiisa iyo intuu shaqaynayey waa laga wada dherigsan yahay, waa la ogyahay. Runtii iskuulkani waxaa weeye 156 arday. Waxa weeye labada gelin weeye dugsiga. Gelinka hore waxaa dhigta dugsiga dhexe, gelinka dambena waxaa dhigta dugsiga hoose. Runtii dugsigani wuxuu soo maray saddex marxaladood oo dhismo ah. Dhismaha koowaad wuxuu ahaa laba saddex qol iyo xafiis oo qaybta dhinacaa ka soo jeeda, qaybtaa soo jeeda. Waxaana dhisay maamulkii hore ee dowladdii hore. Runtii baahiyaha iskuulku way badan tahay, wayna ballaaran tahay. Baahiyaha gaarka ah ee iskuulku leeyahay cidna ugu timaada ma jirto had iyo goor, hadday kursi tahay, hadday albaab tahay, hadday daaqad tahay.
Wakiilka hay-adda WHO ee gobolka Sool, Xaliime Xasan Cali Ugaaso, oo iyadu ka hadashay muhiimadda waxbarasho ee iskuulkani uu leeyahay gobolka.
Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyagaa la weydiinayaa dhulkii iyagaa la weydiinaya. Waxa weeyaan hadduu dayacmayna mid waliba maalintii dawladdu dhacday waxay lahayd 900 oo mitir.
Halkaa iskuul ee aad buu mahadsan yahay uu ilaaliyay ninka la yidhaahdo muxuu ah ina Haybe, dugsiga dhexe, dugsiga dhexe mooyaane adeer isagaa deganaa. Qof walba waxbaa u sooba, cid walba ninkii ugu mas-uulsanaa deganaa buu ahaa. Iskuul walbana waxaa dhamaystay. Annaga waxaanu idinkaga gedisana qoladina barashada, idinku idinkaaba isticmaala, annagu maana isticmaala, waana lagu dul isticmaala qoladina caafimaadka iyo masaajida noqotay. Qof kaliya oo aan bixiyey oo saasoo kale wuu iibiyey dhulka, wuu iibiyey. Waana sax, 1 mitir oo dhula oo u bannaan dan guud ma jirto ee xaafadda la yidhaahdo muxuu ahaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shirkaasi soo xiray gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali Jeen Yare oo ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta waxbarasho.
Horta wax wacan baa meesha ka dhacay. Danta guud waxa la yidhahdo wax ciyaara maaha. Wax badan oo talooyin badan oo hore ayaan sheegay, laakiin haddana waxaad moodaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta in Ilaahayna garansiiyo danta guud waxay tahay. Bal horta dan guuday maxaa tahay? Dadkeenu soo fahmo maaha. Iskuul yaa leh, muqolaa leh, qof baa leh, wadda yaa mara, gaal Islaam baa la wada maraya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa danta guud Ilaahayna garansiiyo. Marka xigta, reer Laascaanood markaynu nahay, meel wadaa baan wataa waqti dheer dowladaha hoose kasoo shaqaynayay, meel wadaa baanu ku habsanayaa. War waddada ka tag baad oranaysa, qabiilo dhan baa soo safanaysa. Maxaa laga rabaa ninka reer hebel, reer hebel baa reer hebel kusoo diraya? Wax kale iyo inkaar kale iyo cudur iyo guuldarro ma garata. Waa ogtihiin halka kan wadda halka kana baa la baneeyey, waa lagu dagaalamay, wixii la doonaa ka dhacay. Waa wadda weeye, annaku yeeli mayno intaan kolle aanu meeshaa joogo, iyadoo dowladda hoose shaqada leedahay, maayarka aanu garab baan ku siinaya waddooyinka inuu baneeyo.
Mahad Cabdi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Xulka gobolka Hawd ee ka qaybgalayay tartanka ciyaarihii Somaliland ee kusoo gabagaboobay magaalada Burco ayaa casho sharaf loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Casho sharaftan ayaa waxaa soo qaban qaabisay shirkadda telefoonada ee Telesom. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shacbaan.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa xaflad casho sharafa u qabatay xulka gobolka Hawd kadib markii ay kasoo laabteen ciyaarihii gobolada ee ka dhacayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Casho sharaftan waxaa kasoo qayb galay wasiirka boosaha ee isgaarsiinta, cadaaladda, kalluumaysiga, barasaabka gobolka Hawd, xildhibaano, salaadiin, isimo, waxgarad iyo marti sharaf aada u badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, Cabdisalaan Ismaaciil Nuur, waxaana uu si aada uga hadlay shirkadda Telesom iyo waxyaalaha kala duwan ee ciyaarihii gobolada Somaliland ka geysteen.
Xafladdan sababtaan u qabannay iyo runtii shirkadda Telesom, runtii waxaan u qabannay xafladdan inaanu idinkala qayb qaadanno ciyaaryahan ahaan iyo communitiga gobolka iyo haddii Alla ku ron yahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha farxadda iyo damaashaadka iyo gobolka Hawd wixii uu ka soo hooyey iyo wacdarihii uu ka muujiyey ciyaarta ayaanu runtii anaguna la damaashaadaynaa. Shirkadda Telesom kaca mujtamaca waxaanu runtii taageernay ciyaaraha gobollada markii ay bilaamayeen. Waxaanu ahayn shirkaddii koowaad ee ballan qaaday ee tidhi waxaanu ka qayb gelaynaa contributionka loo urinayo ama qaadhaanka loo urinayo in ciyaaruhu ay ku qabsoomaan. Lacagtaanu bixinay dee shaashadahana waa ka daawanayseen, markhaatina waa ka tihin runtii inaanu ka qayb qaadanay. Waxaa kaloo aanu qayb ka qaadanay inaanu mujtamaca iyaga ku gaadhsiino communicationka aanu haysanno ciyaaro kolba halka ay marayaan. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan oo talow halkeebaa laga daawanayay ciyaaraha Telesom ay gudbinayaan. Waxaa laga daawanayay moobilada Telesom. Qof kasta oo aqoon maal isticmaalayay daqiiqad walba wuxuu la socday in halka ay marayaan ciyaaruhu iyo inta iskoorku kala marayo iyo ciyaaraha cidda wada ciyaaraysa. Shirkadda Telesom waxaanu mar walba annagu aanu ka fakernaa oo aanu jirnaa inaanu ilaalinno messageka caawa aanu gudbinayna waa kaa. Waxaanu u jirnaa inaanu ilaalinno akhlaaqda baayac mushtariga. Waxaanu mar walba ilaalinaa arrimaha ka mar walba waxaanu iska ilaalinaa arrimaha ka baxsan akhlaaqda wanaagsan iyo ethicska baayac mushtariga. Sida ciyaaryahanku uu leeyahay akhlaaq iyo ethics gaar ah ayaa baayac mushtariguna akhlaaq iyo ethics gaara uu leeyahay.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland, Axmed Xaashi Oday.
Layslahaa iyo maanta halkaa taagantii maan isku mid ahayn. War Balligubadle muxuu isku soo lugeynaya? Hawdkan iyo dadku aad uma karaan moogta. Balligubadle muxuu isku soo lugeynaya? Cidina ma joogtee. Iyo maanta runtii ciyaartooydii caalamka oo laga daawanayo gobolkii Hawd leeyahay shalayta la magacaaba maanta number 2 galay. Waxa weeye waa taariikh aad iyo aad u fiican. Insha Allahu haddii sanadka dambena wankaynu gelna haddii Ilaahay naftiina daro. Haddaba intii.
Goobta casho sharafta waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan iyo salaadiin, iyada oo ay si aada uga mahadnaqeen guusha ay gaadheen gobolka Hawd, iyadoo sidoo kalena sheegeen inay gobolka Hawd oo cusub uu maanta galay kaalinta labaad ee ciyaarihii gobolada Somaliland. Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay barasaabka gobolka Hawd oo u mahadnaqay guusha ay soo gaadheen xulka gobolka Hawd. Gebagabadii xafladda waxaa soo xidhay wasiirka kalluumaysiga, isagoo u mahadnaqay gobolka Hawd guusha ay gaadheen, islamarkaasina ku booriyey dhallinyarada in ay sii wadaan ciyaarta.
Ragaanu saaxiib nahay oo wasiiraa ayaa maalintii waxay yidhaaheen aan inagu neutral ahaano oo madax qaran baynu nahay, aan dhexdhexaad ahaano. Waxaanaanu sogeyn inaanay dhexdhexaad ahayn. Anu waxay anu waxayga waan sheeganayaa ninkii dhex madaxweynuhu baan u ogolaya marwadiisa dhexdhexaadnimo. Ninkii qarsanayo aday ku jirtaa. Anigu waxayga waan iska sheegtay, Hawd baan taageersanaa. Raggii saaxiibadaha markii Hargeysa goolka dhalisay way saysan kari waayena, way boodeen.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo ah shirkadda ugu weyn Somaliland ayaa gacan weyn ka geysatay hirgelinta ciyaaraha gobolada Somaliland, iyadoo xalayna casho sharaf u qabatay xulka gobolka Hawd oo kaalinta labaad u galay ciyaarihii Somaliland. Cabdirasaaq Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa maanta xarigga ka jaray jid dheer oo isku xidhi doona magaalooyinka Burco, Caynaba iyo weliba magaalada Laascaano. Sidoo warbixintan ku eegayo wariyaha iyaga Maxamed Aadan Dirir.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana xadhigga looga jarayay jidka isku xidha gobolada Saraar iyo Togdheer oo ay dayactir ku samaysay hay-adda wadooyinka Somaliland oo u wakiilatay kambaniga Bilaal Construction Company oo mashruucan isagu fuliye ka ahaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadan uu daadihinayay xildhibaan Axmed Cagaaren oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee golaha deegaanka degmada Caynabo, ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, maareeyaha madbacadda qaranka, madaxa kambaniga dayactirka ku sameeyey wadooyinkan, maayirka degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad aada u tiro badan oo kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan oo mahadnaqaado ballaadhan halkaasi uga soo jeediyey hay-adda wadooyinka Somaliland ee SRA iyo weliba kambaniga dayactirkan ka qayb qaatay islamarkaana dhabarka u dhigtay hawshan intan la eg. Sidoo kalena waxa uu maayarku intaasi ku daray inuu jidkani dhibaato ku hayay gaadiidka ayna ka dhici jireen shilal khatar ahi xilligii uu burbursanaa, walow hadda dib u habeen lagu sameeyey. Maarayaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cali Siciid Reygel oo isna madashaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey ayaa ka warbixiyey sida ay uga go-an tahay xukuumadda Somaliland inay bulshadeeda wax dan uga qabato, wuxuuna shacabka reer Caynaba usoo jeediyey inay gacanta isku qabsadaan sidii ay deegaamadooda u horumarin lahaayeen. Madaxa kambanigan dhisaya islamarkaana dayactiraya wadadani Bilaal Construction Company Mudane Axmed Cegayare ayaa isna mahadnaq halkaasi uga soo jeediyey shacabka reer Caynaba oo uu tilmaamay sidii ay ula shaqeeyeen muddadii 4ta bilood ahayd ee ay wadeen dayactirka jidkani oo dhammaa 130 kilomitir. Caaqil Maxamed Daroor Ducaale, Caaqil Ibraahim Ciise, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Guudcadde, gudoomiyaha ururka haweenweynaha qaranka Naaw ee gobolka Togdheer Hinde Jaamac Gaani iyo mas-uuliyiin kale oo door ah ayaa dhammaantood isaga dabamaray mahadnaq ballaarnan halkaasi uga soo jeediyey maariyaha hay-adda wadooyinka Somaliland. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan ayaa shahaado sharaf uu ugu talagalay islamarkaana ka turjumaysa waxqabadka uu dalkiisa u qabtay kambanigan Bilaal Construction Company gundoonsiiyey Axmed Cigayare oo ah madaxa kambanigani, taasi oo uu maayirku sidoo kalena ka codsaday Axmed Cige inuu dadaalkaasi dheeraadka halkaasi kasii wado. Si kastaba ha ahaatee, kambaniga dhisaya islamarkaana dayactiraya jidkani oo lagu magacaabo Bilaal Construction Company ayaa badanaaba ka qayb qaata horumarinta iyo dib u dhiska wadooyinka gobolada Sool, Saraar iyo Togdheer. Maxamed Aadan, Somali Channel, Caynaba.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Guriceel ayaa waxay uga hadlayeen xaaladda waxqabadka ee ururka Ido.
Sida uu warbixintan ku eegayo mar kale wariyahayaga Axmed Cumar Sheekh Nuur.
Xafladan ay soo qabaqaabisay ururka horumarinta haweenka Iida, ayna ka soo qayb galeen maamulka degmada, oday dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada degmada Guriceel ayaa ka dhacday iskuulka Duniya oo ay gacanta ku hayso hay-adda Iida, ayadoona lagu soo bandhigay waxqabadkii hay-addu ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan ayaa u mahad celiyay ururka horumarinta haweenka Iida, ayagoona sheegay inay wax weyn ka qabatay guud ahaan gobolka Galgaduud. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadan ka hadashay madaxa ururka horumarinta haweenka Iida, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, iyadoona ka warbixisay waxqabadka ururka muddooyinkii u dambeeyey.
Maanta waxaa halkaan iskugu nimid in aan ka hadalno ama aan soo bandhigno waxqabadkii ururka Iida ugu dambeeyey ee deegaanka Guriceel. Xafladan waxay ku saabsan tahay ururka Iida oo ka dhisay dhinacaas shishe iskool ka kooban 6 qowladood oo fasallo ah, library, baqaar iyo xafiis. Iskoolkaas oo loogu talagalay inay 300 oo gabdhood wax ku dhigtaan subaxii. Waxaa hadda haynaa oon qornay 270. Waxaan rabnaa inaan gaarno 300 inta aysan bishaan dhammaanin. Waxaa wax ka dhiga 7 macalin iyo maamulahoodii. Waxa ay bartaanna waxaa waaye xisaab, juqraafi iyo taariikh, tarbiyada islaamka iyo afka carabiga, af Soomaali iyo science. Waxay ay bilaabeen si buuxda, waxay u bilaabeen bishii hore kowgeedii. Waxaa weheliya wiilal xaafadda degan, maadaama xaafadan ay iskool lahayn, qoysaskii meelahan deganaa waxay naga codsadeen in wiilashooda u dhigtaan. Marka galaaskiiba waa laga helaa dhowr wiil waa laga helaa. Iskoolkan waxaan soo wadnay muddo waxbarashada gabdhaha, muddo waxaan soo wadnay 4 sano ku dhadhow. Aasaaskeeda waxaan ka bilaabnay qurac hoostiis.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, waxauna sheegay in ururka Iida wax weyn ka qabtay degmada Guriceel. Sidoo kalena waxa uu jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa ugu baaqay inay wax u qabtaan walaalahooda dhibaataysan.
Waxaan rabaa inaan sheego haddaan nahay maamulka degmada in iyadu qabatay wax laysku halayn karo gobolka Galgaduud dhammaantiis, khaasatan degmada Gurceel. Waxbaa waxaa muuqdad u jeedaan, waxyaaba badanna way jiraan, biyaa jira, caafimaadaa jira, waxbarashaa jirta, waxaa jira humanitarian kale oo haddii Ilahay kuroon yahay nafaqeyn iyo quudin leh. Ilahay baa mahad laakiin ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka jaaliyadaha dibadda oo gobolkan u dhashay oo gabadhaas lamid ah, oo weliba aan ognahay inay dad badan yihiin deegaankan ka tegey, iyadoo deegaanka marka hore kama tegin, laakiin deegaanka way u dhalatay ee ilaa hadda aanan ogeyn galaas biyo ay deegaankaas ku tareen. Berri ka maalina raba inay nagu nasabiyad sheegtaan, nagu ehel sheegtaan, dhahaan dalka iyo dalka waxaan ku leenahay. Waxaan leenahay haddii Ilahay idmo taariikhda ha qori doonta qof baa waxa qabtay. Waxaan idin leenahay inta goor goor tahay dalkiina iyo dadkiina xasuusta waxna u qabta.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mida oda dhaqameedyadii ka soo qayb galay, ayagoona mahadcelin u soo jeedshay ururka Iido kuna ammaanay waxqabadkooda.
Annagu waxaan sheegaynaa ururka Iidow markay yimaadeen 4 sano camal ay joogeen, weli wixii ay noo qabteen hadda ka hortooda wax noo qabta ma aanaan arag, Ilaahay moogiyo oo bini aadam. Saasaan horta waxaan leenahay caalamka u sheegaynaa inay wixii taakulaa dadka waddankan jooga, dadkii wax ku falayo ama muslima ama gaala ah, bay Iido inay dad wax ugu yaal tahay.
Anagoo odayaasha dhaqankaan waan ka mid ahay, magacayna leedahay Carta Sheekdoon. Waxaanu caddaynaynaa, ka markhaati furaynaa Ilaahay hortiisa iyo islaamka caalamkaba aanu ka markhaati caddaynaynaa waxa ay iyada qabatay inays ahayn wax lagu soo koobi karo tilmaan iyo af laga sheego. Waxaad ka garan kardhaan howlka hadda aan fadhino qaabka uu samaysan yahay iyo sida loo fadhiyo iyo ummadda fadhida tiradeeda.
Axmed Cumar Sheekh Nuur, TV-ga caalamiga Somali Channel, bartamaha Soomaaliya, Galgaduud.
Ciyaaryahanadii gobolka Togdheer ee dhinaca orodaadka ee ka qayb galay tartankii ciyaaraha Somaliland ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ayaa kulan loogu qabtay magaalada Burco. Kulankaas ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey jaa'isooyin iyo weliba abaalmarino, sida warbixintan noogu soo diray wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Burco, Maxamed Cawad Maxamed.
Shirkadda korontada Beder ee Burco ayaa habeenkii xalay ahaa u qabatay kulan casho sharafa ciyaartooygii gobolka Togdheer ee ka qaybgelayey tartankii ciyaaraha orodada, kuwaasi oo guul wax ku oola ka soo hooyey tartankaasi. Waxaana kulankani oo ahaa mid casho sharaf oo lagu qabtay Hotel Tawakal ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta shirkadda korontada Beder, ciyaaryahanada orodadani ka qayb gelayey, qaar ka tirsan shirkadaha ganacsiga, wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada booliska iyo waxgarad kale oo badan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay maareeyaha shirkadda korontada ee Beder, Khadar Jibriil Aadan. Waxaanuu sheegay in muhiimadda kulankani casho sharafta uu yahay mid ay ku dhiirigelinayaan, abaalmarinana ku guddoonsiinayaan orodyahanadii u ordeeyey gobolka Togdheer ee kaalinta labaad ka galay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaanuu intaasi ku daray in shirkadda Beder ay si weyn sanadkan uga qayb qaadatay howlihii qabsoomidda tartanka, gaar ahaan dhinaca adeega korontada iyo weliba hagaajinta iyo bilicda garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco.
Shirkadda Beder waxay dhiiri gelinaysaa dhalinyarada, hadday tahay kuwa orodka iyo hadday tahay kuwa kaleba, aad bay u dhiiri gelinaysaa. Sharaf weyn bay noo tahay marka arrintaas aad nagala soo qayb gasheen ciyaaraha. Halkan waxaan u samaynay shirkad ahaan, waxaan ugu talagalay xafladdan ugu talagalay in aanu ku dhiiri gelinno ciyaartooygaas dadaalkii ay la yimaadeen iyo firfircoonidii ay la yimaadeen, abaalmarina halka ku guddoonsiino. Intaa haddaan taa kaga gudbo, shirkadda Beder waa shirkad kolley dadka in badan ay taqaano oo gobolkan ka caana. Tartankii ciyaaraha ee lagu qabtay gobolkan Togdheer ee sideedda gobol ka soo qayb galeen, waxay ahayd shirkaddii dhinaca warbaahinta u suuro gelisay baahinta, iyadoo oo dabka 24 hourska ah ama internet ku shaqaynayo, TV ku shaqaynayo siinaysay. Runtii yani waxa weeyaan waa adeeg ay gaadhay oo ay ugu talagashay bulshada ugu talagashay, iyadoo aanay jirin wax service ah ama lacag ah oo ay ka qaadisay shirkaddu.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Beder ay tahay mid door muhiima ka ciyaarta howlaha horumarineeda gobolka Togdheer, islamarkaana uu si gaara ugu ammaanaya hawsha ay qabteen intii uu tartankani socday. Waxaanuu guddoomiyuhu ku bogaadiyey bulshada gobolka Togdheer sidii hufnaanta iyo karaamada lahayd ay u martigeliyeen ciyaarihii sanadkani ka qabsamay magaalada Burco. Waxaanuu ku hambalyeeyey ciyaartooyga orodkuna guulihii ay soo hooyeen.
Runtii waxaa inoo farxada inaynu caawa isugu nimaado xafladdan ay inoo qabatay shirkadda Beder oo ay ku marti qaaday kambaniyadan isu yimi iyo isboortiga, wasaaradda isboortiga iyo dhallinyaradii gobolka Togdheer ugu jirtay orodada iyo madaxda kale faraha badan. Marka hore Ilaah baa mahadle, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aanu leenahay mahadaynaan soo koobi karayn. Ilaahay guushii inagu siiyey halkan inagaga dhammaatay ee muddada 18-ka cishaa ka soconayay gobolka Togdheer oo ahayd ciyaarihii ciyaar sanadeedkii 2011 ee ka qabsatay dalka Somaliland laguna qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer Burco, oo Ilaahay uu nabadgelyana ku bilaabantay, nabadgelyana ku dhammaatay. Horta wax ka weyni ma jiraane, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa oo isagoo awoodda iska leh si nabadgelyana inoogu dhammaystiray.
Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Salmaan Ducaalow Baxla Dhagac ayaa isaguna dhankiisa xusay in shirkadda korontada ee Beder ay si weyn ciidamada booliska uga kaalmayso baahiyaha gaarka ah xilliga ay jiraan arrimaha degdega ah, isagoo dhinaca kalena ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Yuusuf Cilmi iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Dalaba ayaa iyaguna kulankani casho sharafta ee lagu maamuusayey ciyaaryahanada u orda gobolka Togdheer uga mahad celiyey shirkadda soo qabanqaabisay ee Beder. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha Telesom, Somtel iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sida ay shirkadda Beder uga qayb qaadato howlaha horumarineed ee gobolka Togdheer. Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarinadii shirkadda korontada ee Beder ugu tala gashay inay kaga farxiso ciyaaryahanada orodada ee sanadkani guusha u soo hooyey Togdheer, kuwaasi oo dhankoodana Ciyaaryahanadani oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo shucuur ay si ballaadhan ugu mahad celiyeen shirkadda Beder, waxaanay noqonaysaa shirkadda Beder shirkaddii ugu horreysay ee kulan lagu maamuusayo ciyaartoyga orodada ee gobolka Togdheer u samaysa tan iyo wakhtiguu dhammaaday tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland ee dhowaan ka soo gabagaboobay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Hooyo Soomaaliyeed oo uu naaska ka soo baxay nabar aad u xanuun badan ayaa deeq lacageed waxaa soo gaarsiiyey dadweyne Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cumaan. Deeqdan lacageed ayaa waxay gaarsiisnayd ilaa iyo $600, iyadoona maamada tani u mahad celisay dadkii soo gaarsiiyey lacagtan, isla markaasna ka codsatay dadka Soomaaliyeed inay sidaas iyo si ka wanaagsan u taageeraan. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Aamina Khaliif Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu maanta halkan aan la joognaa hooyo Aamina Khaliif Ibraahim oo ah hooyo Soomaaliyeed oo sidaa arkaysaanba dhibka intan la eg uu kaga dhacay naaska.
Aamina Khaliif Ibraahim.
Waxaanu haddii aanu nahay dad islaamana, waxaanu si weyn aanu ummadda islaamka uga codsanaynaa in ay il naxariisla kusoo eegaan hooyadan xanuunsan ee Soomaaliya laga keenay, Nairobina maanta ku sugan oo aan weli kaalmo caafimaad helin, islamarkaana u baahan in ummadda islaamka guud ahaanba ay ka qayb qaataan caawinta hooyadan dhibaataysan ee iyadoo halkan ku dhibaataysan. Waxaa maanta xafiiska Somali Channel lagu soo aadiyey lacag $600 oo ay soo direen niman muxsiniina oo islaama oo iyagu ku dhaqan waddankaasi Cumaan ee Imaaraadka. Lacagtaasaanu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa. Haddii aanu nahay bahda Somali Channelna, waxaanu inta badan ka qayb qaadanaynaa sidii aanu uga qayb qaadan lahayn sidii ummadda Soomaaliyeed aan ugu soo gaarsiin lahayn dadka iyagu dhibaataysan ee u baahan kaalmada dadka walaalahooda. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa, hadday noqdaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku nool adduunka, hooyada naaskii waa dhiigayaa, weli wax caafimaad oo heshay ma jiro. Sidaa wad arkaysaanba waxa weeye dhibaato culus baa ku habsatay in laga soo wada qayb qaato. Waxay degantahay hotel yar oo ka mid ah hotelada Nairobi. Nairobina meel noloshooda aada u dhib badan tahay weeye. Waxay u baahan tahay talo caafimaad in la siiyo. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliya waxay ku dhaqan yihiin magaalada Nairobi, inay ka qayb qaataan oo si naxariisa uga qayb qaataan, inay la taliyaan meesha ugu dhaweey caafimaad ka heli karto hooyadani, in ay ku booriyaan meeshii ugu dhaweey ay caafimaad ka heli karto. Inta la nool yahay in qof walba uu wixii xasanaada uu samayn karo inuu sameeyana way habboon tahay. Haddaynu isu naxariisanana, Ilaahay samada ayuu nooga naxariisanayaa. Tani waa dhibaatooyin ka mid a dhibaatooyinka dadkeenii Soomaaliyeed ku habsatay oo ka dhalatay burburka iyo dagaalada maalin walba macnihii waxa weeye ka dhacaya gudaha Soomaaliya, oo dadkii Soomaaliyeed meel walba ay ugu dhibaataysan yihiin caafimaad darro iyo gaajo iyo macaluul. Ilaahay ha ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka bulshada Soomaaliyeed si naxariisa waxaan uga codsanaynaa telefonka shaashada ka muuqda ee hooyadani ay leedahay ama xafiiska Somali Channel ee Nairobi in ay wax allaale wixii kaalmo ee ay ku soo diri karaan ay ugu soo diraan, kana warqabaan hooyadan caafimaadkeeda meesha uu ku dambeyn doono. Annaguna waxaanu insha allahu isku dayi doonaa inaanu mar walba warbixinteeda ugu dambeysa aanu soo gudbino. Haddana waxa aan guddoonsiinaya lacagta 600 ah.
Aamina Khaliif qabo.
Waa ka guddoomay.
Mahadna waa idinku naqay qabo tale.
Haa, waan ka guddoomay anoo Aamino Khaliif Ibraahim lacagtaa 600 ee wiilashii soo gaadhsiiyeen waan ka guddoomay, waana idinka mahadnaqay. Ilaahay waxaan ka baryay miisaanka qiyaame in Ilaahay idinku kabo, xasanaad idinka siiyo, anigana Ilaahay daawo inuu ii siiyo.
Hooy, ugu dambeyn dadka islaamka maxaa ka codsanaysaa?
Ka dhibaatadaada kale, carruurta iyo hawshaada ka hadal.
Dadka caruurtuna waa agoon, waxay jiraan hawd, aan waxbarasho la-aan iyo dhibaata haysa.
Hooy, adigu caafimaadkaaga iyo dadka caalamka waxaad ka codsanayso?
Marka aniga caafimaad waxaan ka codsanayaa aan inay ogaadaan oo wax ii soo diraan oo dhakhtar lay geeyo oo layla tacaalaa. Wed lama celin kara, wed Ilaahay baa celin kare.
Suuqa magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga dareemayaa kor u kac ku yimid sarifka doolarka iyo weliba lacagaha qalaad, iyadoona maciishadu ay cirka isku sii shareerayso.
Dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa cabashooyin ka muujiyey maadaama aysan awoodin in ay iibsadaan waxyaalaha qaaliga ah. Warbixintan waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qiimaha sarifka doolarka ayaa hoosudhac ballaaran ku yimi suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle. 100-ka doolar waxaa loo kala sarifanayaa Buuhoodle maanta 2,700,000 oo shilinka Soomaaliga, halkii markii hore uu ka ahaa 3,150,000 shilinka Soomaaliga. Taasina waxay keentay in hoosudhac ballaaran uu ku yimaado suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Qiimaha badeecooyinka sida bariiska, sonkorta, saliidda iyo weliba noocyada kala duwan ee bulshadu ay inta badan ay waa baahan yihiin quutal daruuriga ayaa iyana halkeedii taagan, taasoo dadka danyarta ay kuu sheegeen in qiimihii doolarkuna uu hoos u dhac ballaaran ku yimi, maciishadina weli halkii ay taagan tahay. Waxaana taasi ay keentay in cabasho weyn ay ka muujiyaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle. TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo arrimahaas maanta u kurgalay ayaa waxaanu la kulanay Dirir oo ka mid a ganacsatada sarfayaasha magaalada Buuhoodle, islamarkaana kule Buuhoodle carwo weyn. Somali Channel ayaa weydiiyey sababta keentay in 100-ka doolar ama qiimaha sarifka doolarka Maraykankaba uu hoos u dhac ballaaran uu ku yimaado, waxaanu yidhi:
Qiimaha waxaa keenay qiimahaas oo keenay arrafadii dhoweyd oo adhiga aad loo gatay. Marka sidaa laajigeed dee qiimihii doolarku kaashkii baa yaraaday, magaalada sarifaadka Soomaaliga, shilinka Soomaaliga yaraaday.
Marka isbedel intee lag ayuu ku keeni karaa dadkii doorkaa sarifan jiray ama kaashku lacagaha isagoo keenay dadka ama dadka dayartaa kale, saameyn intee lag buu keenaya?
Wallaahi saamaynta dadkii kolleyba loo soo diri jiray lacagaha dee doolarka bisha waxay noqdeen, waxay qiimahoodiiba waxay ka cabanayaan had iyo goor, wixii baan iskifeynahayn qiimaha maaragtay marka la eego wixii loo soo diri jiray iyo sarifaadka hoos u dhacay qiimaha.
San tahay adiga iyo howlwaneedaha idaacadda Somali Channel. Intaa kadib su-aashaad weydiisay haddaan u gudbo xagga ganacsiga, alxamdulilah waa iska fiican yahay. Sarafka hoogaha hoos u dhacba beryahan ka jira, ganacsigana dee hoogaha wuu saameynayaa. Marka dee waxaa la rabay haddii doolarka sidaa u jabay alaabtiin inay jabto, alaabta meesheeda unbay taagan tahay, doolarkiina wuu jabay. Marka hoogaha waxaan soo jeedin lahaa ganacsatada guud, xag raashin hadday tahay, xag baqaashli hadday tahay, xag dharli hadday tahay, in sida doolarka u dhacay alaabtii wax laga bedelo ayaan soo jeedin lahaa.
Ah Faalme Maxamuud. Halkan waxaan uga sheegayaa qolada saxaafadda, maxay ahaytoy, qolada saxaafadda, halkan waxaan uga sheegayaa maceeshadii inay aad iyo aad noogu kulushahay, iyaguna ay warbaahinta meel kasta mariyaan. Aanu ka cabanaynana aadna uga cabanayno. Maceeshadii way nagu kulushahay, doolarkiina dhulkuu tegey. Halkaa waxaa ka soo baxaysa dhaqaale burbur weyn iyo maxay ahaytoy dadkii masaakiinta ahaa ee 100-ka dollar qaadanayey oo 100-kii dollar waxba u qaban waayey. Maxay ahaytoy markii hore.
Dhinaca kale, ururada haweenka ee degmada Werwid ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg oo ah jiif caaqilka guud ee beesha Guuleed Garaad Barkad, waxayna ururada haweenku sheegeen inay si weyn ula shaqeynayaan.
Waxaan walaalkay ku soo dhaweynayaa Caaqil Cabdilaahi Caaqil Maxamed Faras. Walaalkay waxaan ku sheegayaa oo ku sheegayaa oo kale ummadda geedkaa tuban ee soo dhaweynaysa inay ummaddaas uu madaxdu u yahay. Walaalkay inuu sidaa loogu yimi ee loogu yimi inuu ka soo baxo waajibkaa oo dadweynahaas u yimi halkaa fadhiya madaxuu ku qaatay, inuu walaalkay uu ka soo baxo waajibkaas. Faraskaas walaalkayna inuu iga gudbeeyo ayaa marka faraska inuu walaalkay iga guddoonsado baabuur sidaas.
Waalibka iyo ayadaha Qur'aan bisi waxaan laga bilaabay nin baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiya oo waa u baranaya allow baska naga xijaab. Cadaha jiif caaqilo lagu caleema saar curkii reer Cigaal ciddii adadigu ahayd aaday ku calmadeeno cindigoodii kugu qabteen ee ciddu inay ku sinaataan cabdow rabnaa. Maanta maadihid mid loo doortay magaca guud, maqaawiir baad lahaydeen la mari karayn ee sidii Maxamuud Xosh waa inaad u maamushaa.
Maxamed Dheegoy sidiisi murti ulahaw, mudani Jaamac sidiisii u magacsamo.
Salaan ka bacdi, aniga oo ku hadlaya magaca ururka Hanad Women Organization ayaa waxaanu aad annagu runtii isaga xil saarnay, soona dhoweynay, gacmo furanna ku soo dhoweynay jiif caaqilka la doortay. Haamahan iyo hidda iyo dhaqankanna aanu aad isaga xil saarnay iyo haamahan la lulayo oo aanu annagu hawshaa ka qaadannay markii horeba isxilsaar gaara. Ta labaad, hawsha waxaa laga rabaa un ama iscaleemasaarkan niyo furan, soo dhoweyn, la shaqayn Cabdilaahi oo garbaha la qabsado. Annagu hawshaa degaan ayaanu u nahay hawshaa.
Ururka haweenka Hillaac ee degmada Wudhuudh aad iyo aad naga soo shaqeeyey, wax badan naga soo shaqeeyey. Ururkaasoo aan ahayn urur ku shaqeeya afaara qabiil, urur ah oo ururka hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed, urur maxay ahaytoy aan meel laba maxay ahaytoy aan dhinaca ku haynin ee ah urur federaala oo u xil saaran waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelinta.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn.
Ururka Sanaag Development Community Organization ayaa deeq dhismaha gaarsiiyey jaamacadda Maakhir University ee laga dhisayo magaalada Baran. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Belbel.
Magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socday horumar weyn, waxaana maanta la guddoonsiiyey jaamacadda Maakhir agab dhismo oo lowrarka ah dhagax, dhoobo iyo niis, kaasoo ay guddoonsiiyeen ururka Sanaag Environment Development Community Organization oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SEDCO. Ururkan oo la asaasay sanadii hore ayaa waxqabad weyn ka muujiyey guud ahaanba gobolka Sanaag, wuxuuna dhowaanahan biyo dhaamis iyo barkado ka qodayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag. Ururka SEDCO oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka iyo bulshada ayaa si weyn wax uga taray gobolka. Ururkan wuxuu xafiis ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa, Baran, Boosaaso iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag. Ururka SEDCO oo isagu ismaalgeliya kuna xiran qaar ka mid ah qurba joogta reer Sanaag. Jaamacadda Maakhir ayaa iyada deeqaha hadda lasoo gaarsiiyey gaareen 200 iyo 200 oo low, kuwaas oo ay ku kala deeqayeen dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan. Ururka SEDCO wuxuu noqonayaa ururkii ugu deeq badnaa, isagoo deeqay 25 low oo agabka dhismo aha. Haddaba saakoo qaar ka mid ah la shubayay lowrarkaasi ayaa wuxuu ururkani SEDCO oo ay joogaan qaar ka mid ah xubnaha ururkan Sanaag Environment Development Community Organization guddoonsiiyeen maamulka jaamacadda Maakhir, waxaana goobta ka hadlay oo guddoonsiiyey agabka guddoomisada ururka SEDCO Aamine Maxamed Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa dhiinka jaamacadda, dhammaan shaqaalayaasha iyo xubnaha NGO-ga la yiraahdo Sanaag Environment Community Development Organization. Sidaad ogtihiinba, anigu waxaan kasoo safray magaalada loo yaqaano Burco, waxaanan halkan u imaaday inaan guddoonsiiyo 20 lowr oo dhagaxa jaamacadda Maakhir University oo in dhoweydba loo ururinayay dhaqaale jaamacaddu lagu dhisayo. Sidaa darteed waxaan doonayay inaan guddoonsiiyo maamulka jaamacadda 20-ka lowr, annagoo shan hore oo lowr hore ugu sii dhignay waqtigii ay xubnaha kala joogeen. Marka waxaan degmada Badhameed aada ugu hambalyeynayaa inay isu qabanqaabiyaan oo isu xilqaamaan jaamacaddooda inay dhistaan. Waa mid hambalyo aada le oo soo jiidasho leh, soona jiidan karta caalamka intiisa kale inay jaamacad ku dadaalaan inay dhistaan, iyagoo in badan oo sanado lasoo dhaafaya ay jaamacaddooda aanay wax ay without jaamacad ay haayeen, ardayduna iska soo dababaxaysay. Intaa waxaan mahad gaara usoo jeedayaa ragga isu xilqaamay inay jaamacad maanta ka furaan. Waxaanan ugu baaqayaa nin kasta oo danaynaya jaamacadda Maakhir University inuu gacan ka geysto, sida generationka soo baxaya ay ugu noqoto horumar ay gaarayaan, maadaama ay waayeen dhalinyarada intii ka horreysay iyaga. Ayagana waxaan leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta.
Waxaa sidoo kale ka guddoomay dhinka jaamacadda Maakhir Professor Sakariya Saciid Cusmaan Awaare, wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaah baa mahadle noo fududeeyay howlahan oo dhan siday u socdaan. Waad aragtaa maanta dhismihii jaamacadda qaybtii ugu horeysay ee kalaasiskii iyo maamulkii baynu joognaa oo dhisan. 200 iyo dhowr loodba hadda yaala, ilaa 300 oo lood oo ballanqaadana way heshay. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan baan rajaynaya inay soo hoyato.
Waxaan si fiican waxaan mahadnaq aan soo koobi karin rabaa inaan ujeediyo ururka SEDCO, Sanaag Environment and Community and Development Organization, oo horay shan looro dhagaxa noogu deeqay, maantana 20 loor oo dhagaxa ku deeqay. That means waxa weeye totalku waa 25 loor oo ururka ka socda urur ahaan inay u bixiyeen. Ururkan oo aan dhihi karno waa urur yaroo dhowaan baa la sameeyey, muuqatana inuu ururo badatay oo iyo ama NGO badatay oo waddanka ka jiri jiray inuu ka awood badan yahay kana dhiiran yahayba inuu waddanka wax u qabto. Taas waxa weye waxaan la qarin karin, u baahan in la xusana. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqoto, Ilahay nooga baryaynaa inay ajarna u noqoto, aakhirana meel fiican u gasho. Adduunkana taariikhdaa xusaysa oo qof kasta wuxuu geysto iyo wuxuu qabsado waa wax taariikhdu xusayso. Marka waxaan leenahay dhulku waa dhulkiinii, jaamacadduna waa jaamacaddiinii. Cid kasta taageeradeeda u baahan tahay, hadday dhagax ahaan lahayd, hadday niis ahaan lahayd, hadday sibir ahaan lahayd, hadday qori ahaan lahayd, jiingad ahaan lahayd. Meel weeye bilow ah oo zero wax laga bilaabay. Marka baahideedu waa baahi ballaaran. Qofku marka qof kasta meeshii u fudud iyo wuxuu u qaban karoba waxaan leenahay waa ka geysan kartaa.
Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah ururka SEDCO, Xasan Jaamac Maxamed iyo Maxamuud Faarax Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka shaqeeyey oo wax qabtay. Anigu waxaan joogay maalintii hore xafladdii ugu horreysay yabooha. Ninka shanta lood xafiis ahaan ugu daray baan ahay iyo shan ganacsi ahaan aniga aan ahaa moogta. Waxaan ugu bogay sida magaalada Baran ay isu xilsaartay, keeda yar, kiisa weyn, kan sirqiga, ilaa aan arkay suldaankii oo sibir sida qalduwada ah mantaqada. Farxad aad aan ugu farxay wey moogta. Waxaan ballan qaadaynaa wixii dhiman oo tabartaya ah inaanu la barbar taagna.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaanta islaamka ku salaamayaa xubnaha ururka iyaga Sidko iyo maamulka jaamacadda Maakhir oo sida fiican oo soo dhoweynta lainooga guddoomay deeqdan aanu bixinay oo yarta ah. Dadku marna waxay hayaan wax badan, marna waxaa la hayaa wax yar. Inta tan oo waxaanu anagu jeebkay ka soo ururnay, weli waxaanu nahay NGO yar aan socod baran. Qofku markuu waxa yar bixiyo waxa badanna keenaa. Waxaanu sidii hore ay u sheegeen guddoomiyaha iyo walaalkii jaamacba Xasanba, waxaanu la barbar taagannahay taageero wixii aanu heli karno dhismaha jaamacadda Maakhir, annaga oo og inuu yahay horumarka dalka ama horumarka gobolkeennu hadda uu ku tallaabsaday jaamacadda, oo waxaan la malayn karayn oo waxaan la fili karayn. Waxaa ammaan mudan maamulka jaamacadda Maakhir oo iyagu intay xaflad qabsadeen dadka iyagu weydiistay, maantana ay heerkaa marayso. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Hadalkaygana intaasaan kusoo koobayaa. Mar labaadna wadi salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duuba, ururkan wuxuu guud ahaanba soo gaarsiiyey jaamacadda Maakhir 25 lood oo agabka dhismaha ah, wuxuuna yahay ururkii ugu deeq badnaa tan iyo intii la bilaabay deeqaha ururinta jaamacadda Maakhir.
Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan, dhismaha jaamacadda Maakhir.
Halkaad warkaasi ka daawanayseena waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkiina intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Warkaan warka xiga intaanu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.